Meherada cusub ee Kayse Ice Cream ayaa laga furay qeybteedii saddexaad magaalada Hargeysa, gaar ahaan moolka tiyaatarka. Meheradan oo ka mid noqon doonta meelaha casriga ah ee lagu samayn doono ice cream-ka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay furitaanka meherada mulkiile Maxamed Ibraahim Kayse.
Maanta waxaanu furaynaa Kayse Ice Cream qaybtii saddexaad oo aanu ka furayno magaalada Hargeysa tiyaatarka. Intaa markaan furno, waxaanu idinku bishaaraynaynaa amaanu idiin haynaa qaybo kala duwan oo ice creamka ah oo dhadhankoodu aada u sarreeyo. Waxaanu haynaa ilaa 18 nooc oo kala duwan. Waxaanu idiin haynaa oo kale qiimo aad iyo aad macquul ah. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu idiin haynaa oo kale shaqale aada u jajaban oo aanu u tababaray inay idiin shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.